Kulankan oo ay agaasinkiisa lahaayeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho ayaa waxaa loogu arrinsanayay doorka dhalinyarada ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyarada soo agaasintay kulankan ayaa isugu jirtay kuwa wax ka barta jaamacadaha dalka iyo kuwa halkan ka shaqaysta. Muhiimadda isu-imaanshahooda waxa ay ahayd sidii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay uga codsan lahaayeen inuu isu soo sharxo madaxtinimada Koonfur Galbeed si isbeddel maamul loo helo. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey ayaa waxay xildhibaanada Koonfur Galbeed ka codsadeen in Mukhtaar Roobow ay siiyaan codkooda si loo samatabixiyo bay yiraahdeen Koonfur Galbeed.
Dhammaan waxaan codsi u diraynaa anigoo isku duuban, waxba kala reebin, Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaan codsiga ugu dirayno ma ahan wax aan dan gaar ah aan ka leenahay, waxay tahay danteena iyo caafimaadkeena ayaa ku jiro. Dhibaatadana haysato Soomaalida kale ma haysato. Maalin daa'in waxaan ka hadalnaa TV-ga, wax noo garaawo malaan. Marka madaxweyne xilka uu ka degay waa la arkaa, balse madaxweyne la tuugaayo midkaan ka hor aniga ma arkin. In aan waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ku celcelinaya in uu isa soo sharxo, maadaama oo danteena ay ku jirto. Dhibaato weynaana haysata habeenka Digil iyo Mirifle. Haddaan baaritiin dheer aan sameeyey oo meel walba aan maray, dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah haweenkeena waddada ay mari karin, cadaaladna haysanin, dadkeena iyo dalkeena dayacan. Marka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaan aan leeyahay inuu isa soo sharaxo oo jawaab deg deg oo ka bixiyo, maadaama aan u codaynay anigoo dhan, xildhibaanadana aan la wada hadalnay oon la wada fadhiisanay oo go'aan wada gaarnay. Asiga codkiisa ayaa noo dhiman in uu dhahayo madaxweyne waa isku soo sharaxayaa. Waxaan maanta u taagan.
Maylaraysu injeegada Sheekh Mukhtaar inti walbadan ku qabad kor aaminsagna haddii isu ku guulaysado maylaraysu injeegada hogaanka Koonfur Galbeed, waayo maylaraysu injeegada Koonfur Galbeed waa meel ka tilmaamay meelo oo maylaraysu ka muhiimsan oo maylaraysu injeegada Soomaaliya dhan caabiyo korto, oo maylara haddii amni iyo maylaraysu injeegada kan cadaalad la helo, inti wal badan maylaraysu injeegada horumar badan deerayaan dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo dhammaan maylaray bulshaweynta Koonfur Galbeed ha ku jeedaan dhammaantiyo. Waayo maylaraysu injeegada meelkaas iyo ka dayacatir ka dacayiin dhammaantiyo maylaraysu walaa haddii geek wadooyinkan oo qulqulahayan oo maylaraysu injeegada oo ka dayacan hoob laarugu iyo injeegada duleedka magaalada Muqdisho hoob laarugu waa dadka ku jeedu Koonfur Galbeed Soomaali. Waay waleen sababtay maylaraysu injeegada oo ka dayacnaantay iyo ka dayacanyiin intiyo haysana cadaalad iyo maylaraysu injeegada amni iyo maylaraysu injeegada maylaraysu kaabyaalkii oo dhaqaalihii naftatiidiyo. Haddii isku guulaysado ama maylaraysu xildhibaanada Koonfur Galbeed codyo siyaanka deegaan, wali aaminsanaa maylaraysu intii oo horumar geysin karo Sheekh Mukhtaar Row Abu Mansuur.
Warbaahinta ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaabo kala duwan ugu hadlaysay musharaxnimada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Baaqa dhalinyarada ayaa qayb ka noqonaya ololaha lagu doonayo inuu isu soo sharxo wadaadkan.